Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waxaan ognahay xalay in lagu dhawaaqay heshiis ay wada gaareen Israa'iil iyo jamaacada Xa'da. Magaceeda waad ogtihiin, inta badan baraha bulshada lagama ogolo. Heshiiskaasi oo ah wejigii koowaad ee heshiisyo la filayo in ay Gaza iyo weliba ka dhaqan galaan Israa'iil. Waxaa muhiimaddu ay tahay marka hore maxaabiista inay Xamaas ay soo dayso, kadibna sidoo kale Israa'iilna ay joojiso duqaynta iyo weliba weerarka ay Gaza, ciidamadeedana ay dib ula baxdo, gargaarka bini'aadanimadana loo ogolaado. Xalay Falastiin oo idil iyo weliba Daanta Galbeed dabaaldegyo kala duwan ayaa ka socday. Madaxweyne Trump waa kii shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay, weliba isagoo kulan ka qaybgelaya uu wasiirka arrimaha dibadda intuu u yimid Marco Rubio waraaq u dhiibay, kadibna dhegta wax ugu sheegay. Trumpna wax yar kadib uu bartiisa Truth Social ku soo qoray in jamaacada Xada iyo Israa'iil heshiis wada gaareen, islamarkaana waxa uu u mahad celiyey wadamadii ka qayb qaatay sida Qatar, Masar oo wadahadalka uu ka dhacayay, Turkiga, Sacuudiga, Urdun, wadamadaasi oo idil u mahad celiyey oo gacan ka geystay. Marka saaka isagoo kulan la yeelanaya golihiisa wasiirada ayaa Trump waxa uu ka dhawaajiyey in maxaabiista lasoo dayn doono Isniinta ama Talaadada midood. Waxauna sheegay isagu inuu tegi doono dalka Masar, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Qaahira. Waxaana la filayaa Sabtida inuu tago, inkastuuna waqtiga uusan sheegin Sabtida inuu tago. Waxa uu yidhi saxiixa heshiiska ayaan ka qayb geli doonaa. Waxaana uu sheegay in heshiiskan uu noqon doono mid nabad waarta ay uga dhalato Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi looma dad badan ma aysan malaysanayn in heshiiskan uu dhici karo, laakiin waxa uu mar kale ku faanay in uu horey toddoba dagaal usoo joojiyey, kana kii sideedaad uu yahay, islamarkaana uu ku adkaaday midka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, laakiin isagana ay ku howlan yihiin, walow Trump ay u muuqata kaasi inuu gacan ka taagay. Waa kii dhowaan yidhi Ukraine waa inay soo ceshataa dhulkeeda, islamarkaana hubka waxaan u marinaynaa Yurub, Yurub waa inay kasii iibisaa dalkaasi Ukraine. Marka Trump isaga ayaa tegi doona Masar oo heshiiskaasi saxiixiisa ka qaybgeli doona, waxaana la filayaa Sabtida inuu tago. Marka hadda madaxweynaha wadanka Israa'iil waxaan arkaya dhahaya Trump waa in nabadda Nobel Peace Prizeka la siiyo. Horey waa tii taageerayaashiisa ay u dhihi jireen waa in la siiya, maadaama intaasoo dagaal uu joojiyey, waa madaxweynaha nabadda. Haddana weliba waxa uu joojiyey jamaacada Xada iyo weliba Israa'iil dagaalkii u dhexeeyey oo 2 sano jirsaday 2 maalmood ka hor. Marka sida muuqata hadda wadahadalkaasi, inkastoo dhowr weji uu heshiisku noqon doono, hadda waxa ugu horeyn doona Xamaas maxaabiista ay haysato, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, in ay soo dayso, kadibna Israa'iil ciidamadeeda ay kala baxdo Gaza, xabaddana ay joojiso, kadibna gargaarka loo ogolaado inuu galo. Markaasi kadib hubka dhigista jamaacada Xaada iyo sidoo kalena maxaa laga yeelayaa Gaza. Arrimahaasi waa arrimo wadahadal ku jira. Jamaacada Xaadu ma doonayso in loo gacan ajnabi ah Gaza la geliyo. Waxay tiri Falastiiniyiinta waa in lagu wareejiyaa. Israa'iilna maxaabiist fara badan ayay soo dayn doontaa. Haddaba Trump oo ka hadlayay in arrintaasi tegitaankiisa uu Masar tagayo iyo heshiiskaasi uu saxiixa ka qaybgalayo, maxaabiista xilliga lasoo daynaya isagoo ka hadlayay, waxa uu yidhi:
As you know, last night we reached a momentous breakthrough in the Middle East, something that people said was never going to be done. We ended the war in Gaza and really, on a much bigger basis, created peace. And I think it's going to be a lasting peace, hopefully an everlasting peace. Peace in the Middle East. We secured the release of all of the remaining hostages, and they should be released on Monday or Tuesday. Getting them is a complicated process. I'd rather not tell you what they have to do to get them. They're in places you don't want to be, but we are getting the hostages back on Tuesday, Monday or Tuesday, and that'll be a day of joy. I'm going to try and make a trip over. We're going to try and get over there, and we're working on the timing, the exact timing. We're going to go to Egypt, where we'll have a signing, an additional signing. We've already had a signing representing me, but we're going to have an official signing.
Inta badan baraha bulshada lagama ogolo. Heshiiskaasi oo ah wejigii koowaad ee heshiisyo la filayo in ay Gaza iyo weliba ka dhaqan galaan Israa'iil. Waxaa muhiimaddu ay tahay marka hore maxaabiista inay Xamaas ay soo dayso, kadibna sidoo kale Israa'iilna ay joojiso duqaynta iyo weliba weerarka ay Gaza, ciidamadeedana ay dib ula baxdo, gargaarka bini'aadanimadana loo ogolaado. Xalay Falastiin oo idil iyo weliba Daanta Galbeed dabaaldegyo kala duwan ayaa ka socday. Madaxweyne Trump waa kii shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay, weliba isagoo kulan ka qaybgelaya uu wasiirka arrimaha dibadda intuu u yimid Marco Rubio waraaq u dhiibay, kadibna dhegta wax ugu sheegay.
Trumpna wax yar kadib uu bartiisa Truth Social ku soo qoray in jamaacada xa'da iyo Israa'iil heshiis wada gaareen, islamarkaana waxa uu u mahad celiyey wadamadii ka qayb qaatay sida Qatar, Masar oo wadahadalka uu ka dhacayay, Turkiga, Sacuudiga, Urdun, wadamadaasi oo idil u mahad celiyey oo gacan ka geystay. Marka saaka isagoo kulan la yeelanaya golihiisa wasiirada ayaa Trump waxa uu ka dhawaajiyey in maxaabiista lasoo dayn doono Isniinta ama Talaadada midood. Waxauna sheegay isagu inuu tegi doono dalka Masar, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Qaahira. Waxaana la filayaa Sabtida inuu tago, inkastuuna waqtiga uusan sheegin Sabtida inuu tago. Waxa uu yidhi saxiixa heshiiska ayaan ka qaybgeli doonaa. Waxaana uu sheegay in heshiiskan uu noqon doono mid nabad waarta ay uga dhalato Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi looma dad badan ma aysan malaysanayn in heshiiskan uu dhici karo, laakiin waxa uu mar kale ku faanay in uu horey toddoba dagaal usoo joojiyey, kana kii sideedaad uu yahay, islamarkaana uu ku adkaaday midka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, laakiin isagana ay ku howlan yihiin, walow Trump ay u muuqata kaasi inuu gacan ka taagay. Waa kii dhowaan yidhi Ukraine waa inay soo ceshataa dhulkeeda, islamarkaana hubka waxaan u marinaynaa Yurub, Yurub waa inay kasii iibisaa dalkaasi Ukraine. Marka Trump isaga ayaa tegi doona Masar oo heshiiskaasi saxiixiisa ka qaybgeli doona, waxaana la filayaa Sabtida inuu tago. Marka hadda madaxweynaha wadanka Israa'iil waxaan arkaya dhahaya Trump waa in nabadda Nobel Peace Prizeka la siiyo. Horey waa tii taageerayaashiisa ay u dhihi jireen waa in la siiya maadaama intaasoo dagaal uu joojiyey, waa madaxweynaha nabadda. Haddana weliba waxa uu joojiyey jamaacada xa'da iyo weliba Israa'iil dagaalkii u dhexeeyey oo 2 sano jirsaday 2 maalmood ka hor. Marka sida muuqata hadda wadahadalkaasi, inkastoo dhowr weji uu heshiisku noqon doono, hadda waxaa ugu horeyn doona Xamaas maxaabiista ay haysato, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, in ay soo dayso, kadibna Israa'iil ciidamadeeda ay kala baxdo Gaza, xabaddana ay joojiso, kadibna gargaarka loo ogolaado inuu galo. Markaasi kadib hubka dhigista jamaacada xa'da iyo sidoo kalena maxaa laga yeelayaa Gaza. Arrimahaasi waa arrimo wadahadal ku jira. Jamaacada xa'du ma dooneyso in loo gacan ajnabi ah Gaza la geliyo. Waxay tiri Falastiiniyiinta waa in lagu wareejiyaa. Israa'iilna maxaabiist fara badan ayay soo dayn doontaa. Haddaba Trump oo ka hadlayey in arrintaasi tegitaankiisa uu Masar tagayo iyo heshiiskaasi uu saxiixa ka qaybgalayo, maxaabiista xilliga lasoo daynaya isagoo ka hadlayay, waxa uu yidhi:
As you know, last night we reached a momentous breakthrough in the Middle East, something that people said was never going to be done. We ended the war in Gaza and really, on a much bigger basis, created peace. And I think it's going to be a lasting peace, hopefully an everlasting peace. Peace in the Middle East. We secured the release of all of the remaining hostages, and they should be released on Monday or Tuesday. Getting them is a complicated process. I'd rather not tell you what they have to do to get them. They're in places you don't want to be, but we are getting the hostages back on Tuesday, Monday or Tuesday, and that'll be a day of joy. I'm going to try and make a trip over. We're going to try and get over there, and we're working on the timing, the exact timing. We're going to go to Egypt, where we'll have a signing, an additional signing. We've already had a signing representing me, but we're going to have an official signing.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Stay tuned. Mahadsanideen.